Roobabku waa mid ka mid ah nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay nagu manaystay, dadkuna ay aada uga faa'iidaystaan kuna diirsadaan. Balse ma ogtahay inay jirto magaalo aan roob dhan ka di'in sanadkii? Haa, waa sax, waxaa jirto magaalo aan roob ka di'in sanadkii. Magaalada aan roob ka di'in sanadka oo dhan waa magaalada Lima ee dalka Peru. Waa magaalada keliya ee adduunka ee aan roob ka di'in ku dhowaad 600 oo sano. Magaalada Peru waxay caan ku tahay roob la'aan, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu roobka yar caalamka. Sida caadiga ah, haddii dal uu roob ka di'i waayo muddo dheer, dalkaasi wuu qalalaa, dhirtuna kama baxdo. Laakiin magaalada Lima ee dalka Peru way ka duwan tahay sidaas. Dadka halkaas ku nool waxay ku nool yihiin nolol la yaab leh oo sanadkii oo dhan roob ma helaan. Qiyaastii waxay roob helaan 15 mililitir sanadkii oo dhan. Inkastoo roob yari ay ka jirto magaaladaas, haddana heerkulka waddanka aada uma xuma. Heerkulka magaalada Lima ee dalka Peru wuxuu gaarayaa sanadkii oo dhan 18.7 degree Celsius. Waqtigii ugu qabowna wuxuu gaarayaa 16 digrii, halka waqtiga ugu kululna uusan ka badnayn 24 digrii. Magaaladu waxay leedahay afar xilli oo kala duwan, waana mid ka mid ah magaalooyinka lagu raaxaysto nolol ahaan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Lima waxay dunida oo idil tusaysaa quruxdeeda, hal abuurnimadeeda casriga ah iyo ashqaraarkeeda kala duwan. Haddaba ma ku noolaa lahayd magaalo aan roob ka da'in sanadkii oo dhan? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag.